Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay Mahad Salaad oo diyaariyey weerarka siyaasiyiin caan ahaa oo la safnaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland oo dil ku xukuntay rag ka tirsan Al-Shabaab oo dilal iyo qaraxyo ka geystay dhulkeeda, iyo siro la yaab leh oo raggaasi laga helay oo ay maxkamadaha ka hor qirteen. Isla Puntland waxaa ka dhacay musuq maasuqii ugu yaabka badnaa ee dhul Soomaaliyeed ka dhaca. Guuxa ka jira Villa Soomaaliya iyo ismariwaa aad u xooggan oo la dareemayo xukuumadda cusub. Hay-ad ka tirsan hay-adaha sida weyn uga hadla arrimaha Soomaaliya oo soo jeedisay in wadahadal lala furo dhinaca Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa aada looga shakisan yahay inuu diyaarinayo weeraro safmar ah oo lagu qaado xubno daacad u ahaa Farmaajo, islamarkaana 5-tii sano aynu kasoo gudubnay cadow ku ahaa dhinaca mucaaradka isaga hormuudka uu ahaa. Mahad Salaad tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday tan iyo markii xilkan loo dhiibay dhowaan ayaa waxay muujiyeen in aargudasho siyaasadeed oo xooggan uu samayn doono. Waxaana uu qaaday markii ugu horreysay inuu u dhacay guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uuna ka watay ilaaladiisa. Sidoo kale waxa uu weeraray mid ka mid a mas-uuliyiinta saameynta ku leh dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo uu markaasi ka dalbaday inuu soo wareejiyo baabuur uu ka hayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa ku xigtay kulanjiis oo qaar ka mid a askartiisa xabsiga loo taxaabay, islamarkaana qaar kale laga watay oo taliska NISA dib loogu celiyey, halka sidoo kale ay jiri karaan weeraro kale oo uu qorsheynayo inuu ku qaado mas-uuliyiin ay suuragal tahay inay ka dhaga adeegaan nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya, gaar ahaan warka ka soo baxaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana muuqanaysa in Mahad Maxamed Salaad uu yahay shakhsi aamusan, aamusnaantana ku adeeganaya. Haddii aynu eegno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxa uu macsalaameeyey guud ahaanba xukuumadda, isagoo shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada la yeeshay. Maantana maxaa shirkaasi uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rooble oo farxad aad u xoogan ay ka muuqatay ayaa la hadlay golaha wasiirada. Kulanka waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale dib loogu eegay howlihii u qabsoomay xukuumadda muddadii uu joogay xafiiska Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee shaqada kasii tagaya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, kaasi oo dib loogu eegay howlihii uu qabsoomay xukuumaddiisa muddadii ay shaqeynaysay, ayaa lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii tegaya. Rooble oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya uga mahadceliyey sidii wanaagsaneed ee ay ula soo shaqeeyeen intii xafiiska uu joogay. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay sii wadista howlaha qaranka iyo gacansiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dowladda cusub. Ra-iisul wasaaraha xafiiska baneynaya ayaa lagu xusuusan doonaa waxqabadkii muddada dheer uu soo waday, sida qabsoomidda doorasho ay adkeed inay ka dhacdo gudaha dalka, khatarihii uu kala kulmay iyo weliba khatarihii Ilaahay ka sukow dalka uu ka badbaadiyey. Waxaana loo arkaa dhammaan inay arrintaasi tahay mid Rooble buugga taariikhda uu ku geli doono. Hay-adda ICG waxay soo jeedisay in wadahadal toosa lala furo ururka Al-Shabaab. Hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha caalamiga ah ee ICG ayaa soo jeedisay in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab ee la dagaalanta, islamarkaana ay tahay in wadahadalkaas kaalin weyn laga siiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xubnaha ugu culus. Hay'addan oo ka faaloota xasaradaha dunida ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu dayo ururka Al-Shabaab maadaama dagaal looga adkaan waayey muddo 15 sano ah. Warbixin ay hay'adda soo saartay ayay kaga dayrisay dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro dad badan ay ku dhinteen waxa ay ka fuliyaan gudaha dalka. Maalinba maalinta ka dambeysana taatikooyin cusub oo weeraro ah ayay la soo baxaan. Ma jiro xal ah in wadahadal xilligan uu u furmo labada dhinac, islamarkaana dhinacba dhinaca kale eedeyn ayuu u jeedinayaa, iyagoo isku eedeynaya in mas'uuliyadda dhibaatada dalka ka jirta ay ka mas'uul yihiin iyaga. Marka loo eego Soomaaliya, wadahadalka ayaa ah dhabaha keliya ee furan, laakiin ururkan dhowr jeer ayay ka biyo diideen in wax wadahadal ah xilligan ay la yeeshaan dhinaca dowladdii timaadaba. Puntland ayaa xukun wadareed ku riday rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaraxyo iyo dilal ka geystay deegaanadeeda, sir badanna bannaanka keenay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda shabakad isku xiran oo ka tirsanayd ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Ugu horeyn, xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada ka hor akhrisay galdacwadeedka laga diyaariyey eedeysanayaasha oo afar ah iyo caddeymaha loo hayo kiiskooda. Maxkamadda ayaa sidoo kale fursad siisay islamarkaana dhageysatay doodda qareennada difaacaya eedeysanayaasha iyo falcelintooda ku aadan galdacwadeedka la soo gudbiyey. Intaasi kadib, Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday shabakadan oo ka kooban afar nin, kuwaasi oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay shaacisay maxkamaddu. Afartan nin ee la xukumay ayaa kala ah Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos, Maxamuud Abshir Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor oo maqano ah. Sida ay maxkamaddu ka hor sheegeen Dhamme Cali Ibraahim Cismaan oo ku dhawaaqay go'aanka, waxaa dil toogasho ah lagu xukumay afartan nin, wuxuuna shaaciyey in si bareer ah ay dilal u geysteen islamarkaana baaris dheer lagu soo sameeyey dhibaatooyinkii ay u geysanayeen dadka reer Puntland. Raggan afarta ah ayaa lagu eedeeyey qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso muddo, islamarkaana howlgalkooda uu ahaa mid soo socday, iyadoona laga dalbaday shacabweynaha Puntland in ay la samaystaan cilaaqaad aad u wanaagsan qaybaha kala duwan ee laamaha amniga Puntland si looga itaal roonaado ururka Al-Shabaab. Marka la eego guud ahaanba maamul goboleedyada dalka, Puntland waa maamul goboleedka keliya ee si joogto ah dil wadareed uga xukuma xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo baaritaan lagu sameeyo kadibna lagu helo iyaguna afkooda ay ka qirtaan in dilal, dhaawacyo iyo qaraxyo ay ka geysteen qaybo ka mid ah dhinaca iyo Puntland deegaanadeeda. Isla Puntland arrin la yaab leh ayaa ka dhacday kadib markii musuqmaasuqii ugu weynaa abid ee dhulka Soomaalida ka dhaca halkaasi laga soo wariyey, kaasi oo dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayay qusaysaa arrintan, iyadoona musuqmaasuqa uu yahay mid hadalhayn xooggan ka abuuray qaybaha kala duwan ee bulshada dhexdooda. Waxaa laga warhelay musuqmaasuq lala yaabay oo ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa xaqiijiyey in la lunsaday 300 oo kartoon oo ay ku jireen buskud Bloomy Nut loo yaqaano oo loogu talagalay in la siiyo carruurta ay soo wajahday nafaqa xumada. Lunsashada buskudkan ayaa ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay isticmaalkiisa, iyadoo abaaro ba'an ay ka jiraan dhulka Puntland iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed, carruur badanna ay qarka u saaran yihiin in gaajo iyo nafaqa darri ay u dhammaadaan. Qaar ka mid ah waardiyayaasha wasaaradda caafimaadka qaybteeda Garowe ayaa u dhacay mid ka mid ah bakhaarada kaydka buskudka, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka oo la hadlay warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay in ay kaamirooyinka qarsoon ka heleen muuqaalo muujinaya cidda qaadatay buskudka, wuxuuna sheegay in falkaas uu ka dhacay isla deegaanka 2 bil ka hor, iyaguna ay markaasi aad ula yaabeen markii ay ogaadeen. Wuxuu iska fogeeyey in mas'uuliyiinta ay ku lug leeyihiin arrintan, isagoo sheegay inay haatan socoto baaris ku saabsan sidii arrintan wax looga ogaan lahaa.
Isagoona meesha aan ka saarin in cadaaladda la marsiin doono guud ahaan cid kasta oo ku shaqo lahayd isku daygaasi foosha xun ee hantidii dadweynaha ay xilligani ugu baahida badnaayeen lagu marin habaabiyey. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya guux aad u xooggan ayaa ka socda, kaasi oo ku saabsan xukuumadda cusub. Ismariwaa cusub ayaa laga soo sheegayaa xubnaha xisbiga UPD oo ku salaysan wasaarad dheeraad ah oo beesha Daarood la siinayo, xukuumadda cusub ee Soomaaliyana ay ka helayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka shiray arrintan, qadka teleefoonka ayayna ku wada hadleen. Xalay ayuu dhacay wadahadalkaasi, waxaana ay markaasi ku soo jeediyeen aragti isku mid ah oo ku saabsan wasaaradda dheeriga ah iyo sida laga yeelayo. Beesha Daarood ayaa horay uga heli jirtay shan wasiir xukuumadaha dalka soo maray, balse sanadkan waxa ay noqon doontaa mid ka duwan beelaha kale, waxaana ay heli doontaa lix wasiir, sida ay xaqiijiyeen ilo wareegto lagu kalsoon yahay. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iminka ku mashquulsan soo dhisidda xukuumad cusub, iyadoo siyaasiyiin badan ay xilal ka raadinayaan, islamarkaana safaf ay ugu jiraan sidii ay ula kulmi lahaayeen. Xisbiga UPD ayaa waxay hadda isku maandhaafeen wasaaradda dheeraadka ah ee beesha Daarood la siinayo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda cusub la siin doono Professor Doodishe, sida wararku ay sheegayaan. Warar kale ayaa sheegaya in wasiirada laga yaabo in la siiyo xilalka wanaagsan uu ka mid yahay Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maadaama uu ku guul daraystay inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uusan u dhoofin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulan la qaatay 10 ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha Mareexaan, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh tilmaamay in damaca ra'iisul wasaaraha ee ah in beesha la siiyo ama beesha Majeerteen ay helaan uu yahay mid aad u liita, laakiin waxa uu tilmaamay in mar walba uu la shaqayn doono beesha, taasi oo ay aqbaleen. Lama oga sida wasaaradaha qaar ay beelaha Soomaaliyeed ugu sinaan doonaan haddii sadbursi dheeraada uu soo ifbaxay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan idiin.